Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan war maxaa laga yidhi ciyaaraha habeenka dhacaya min Manchester City, Pep Guardiola kulkiisii kumaad, xataa Klopp baa ciidamada kusoo tuuraya. Liverpool wuxuu rabaa inuu kusoo kala baxo markan ugu dambeyntii. Ya waxaanu eegi doonaa Arteta oo cabaadaya kulamada Real Madrid iyo waxaan eegi doonaa Barcelona. Wax walbuu laga yidhi Messi xalay odagoo saacadii ugu dambeeyey xalay waa shuquleeyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey waxaa laga leeyahay Chelsea iyo guud ahaan warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga waan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirnaa saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeedu gaarsiinaa. Waan islam asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa. Maanta waxaa la ciyaarayaa kulamada ugu dambeeya kubadda cagta kooxaha, haddana xulul baa la aadayaa. Aan iska soo nasan ayaantan, laakiin marka lasoo laabto sida laysugu wada ciyaar mar dhif unbaa la gashan doonaa. Kolley ciyaarta weyni waa 1 saac iyo bar caawa, 7 fiidnimo bar bay ciyaarayaan. Etihad baa lagu ciyaarayaayo. Waxay doonaysaa Manchester City afar ciyaarood oo ayan ka badin kuwan iska soo afjaraan. Waxaa City ugu dambeysay nimankanu ka badiyaan 2023-dii. Waxay rabaan maanta in iska soo afjaraan bay doonayaan. Bal waan arki doonaa. Kolley Arsenalna ciyaartan gambar baa u yaalla. Arteta wuxuu si cad u sheegay in ciyaartan gambar u yaallo. Waa la weydiiyey, waxaa la yihi: "Arteta, bal ka waran caawa meelaha maad gambar weyn tahay? Yaa ahaa intaad nasan lahayd ood cid waqti la qaadan lahayd, Arteta miyaad gambar weyn tahay?" baa la yihi caawa. Ha wir, waa hubaal inaan ciyaartaa daawan doono yiri, hubaal weyaan buu macnaha gambarkiisu wataa. Arsenal waxay doonayaan ciyaartan labadooda inay isku kurkufaan bay doonayaan, kadib madaxii xalay kala jabay. Xitaa Arteta uu yiri: "Annagu yaaqay ciyaaryahano badan baa naga maqan," buu yiri. "Labadii bilood lasoo dhaafay ugu yaraan toddoba ciyaaryahan oo afka hore ayaan haysanin," buu yiri, garba iyo weerar isugu jira. Saas ay tahay haddana tiimkaygu ma caayi karo, waxa weyaan way dadaaleen, si fiican bay u sameyn u ciyaareen buu yiri. Haddase ogaada yiri, dad badan baa iga maqan. Xalikeedka Arsenal mara idin dhahay waa fiiri, waxba kuma jiri meeshaas. Waxaan yiri kuwa haddii wax ku waayaan hadda ciyaaraya waxba kama soo socdo Gunners baan lahaa. Sidii baana dhacday runtii oo waa ka. Marka ciyaaruhu sidoo kale waxaa ku jiri doona Barcelona oo caawa 11-ka habeenimo soo geli doonta Celta Vigo, Real oo ina Falcao la ciyaari doonta 6da maqrimo iyo Rubi. Marka markii qaybtan Cambi laga daawado, qaybta kale cidihii kale ayaa soo gelaya. Ugu yaraan xataa wayba kasoo horumarayaan Cambiyaha labaad, xitaa kuwan baa soo laabanay kadib bay City Liverpool soo gelaya. Markaas waa laga yaabaa ramuudku in laisku dagaalo, war nogeyno nogeyno in lais yiraahdo. Taas waa taa. Sidoo kale caawa Inter iyo Lazio ba aynu ciyaari doono 11-ka habeen Rudiman, halka Roma iyo Udine ay ciyaari doonaan 8da. Napolitan qudhooda waxay ciyaarayaan 5ta galabnimo, xilli og yihiin AC Milan in xalay ay kufeen Rossoneri, 2-2 bay galeen. Milan dadka dhintay bay bareejo la galaan, mugtay dhaafi waayaan ka war mugta. Xalay waxaan ku ogaa laba gool, waxaan isla cabaar soo wareeg baan islaa Chelsea soo fifiiri, waxaan leeyahay arkay iyadoo hal laga keenay, kadib mid kala laga keenay, 2-2 xalay ku dhamaatay. Waxay bareejo la galeen kooxda booska 17aad ku jirta. Dadka dhintay ee nafta ku jirun baa sanadka Milan dhibaye. Serie A marka sanadka waa kulul yahay oo hadda Milan iyo Napoli waa waxa weeye min 22, walow Inter iyo Napoli iyo Rome ayaan weli cayaarinoo xilli ay Lazio iyo Inter markay ciyaarayaan kulankan Inter ay ku guul badan tahay. 39 ciyaarood oo la ciyaaray, 20 ay badisay, 13-na ay Lazio badisay runtii. Marka guud ahaan cayaaraha kaa ayaa la ciyaaraya. Marka Arteta waa ka wuxuu leeyahay galabta gambar baa i yaala City iyo markay cayaarayaan iyo Liverpool. Taariikhda kulankan 60 jeer oo City ah, 110 jeer oo Liverpool ah, 58 jeer oo bareeja la galay weeyaan runtii. Cayaarihii ugu dambeeyey saddexda ahaa, mar Liverpool 2, mar Liverpool 2, mar 1-1. Daacaddii City rikoor xun bay kuwanu ka haystaan oo ayan ka badin tan iyo 2023. Dhinaca kale ogow, City seasonka lasoo dhaafay labada ciyaaroodba waa laga badiyey. Wax dhif iyo naadir bay ahayd City in guuldaro seasonka kasoo gaarto labada kulanba Liverpool horyaalka in seasonka hore gadaal loo maraa. Maxaa yeelay labadaas jeer Premier League seasonka lasoo dhaaf looga badiyey waxay la mid tahay 12 ciyaarood oo hore horyaalka labadan u ciyaareen. Yaa waxaa dhacday in afarna City ay badiso, lix jeerna bareejo la galay. Liverpool muddadaas ay labadaas adkaatay. Waa 12 jeer horeya City laba jeer unbaa laga badiyay, Liverpool ay ka adkaatay. Seasonka lasoo maxaa dhacay? Hadda waxaa laga badiyey labadii ciyaaroodba. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool seasonka lasoo dhaafay kulankan waxay ku badiyeen 2 gool iyo 0 bay ku badiyeen runtii. Ma dhicin in ay tahad ay laba jeer isku xiga ku laabtaan oo ay kusoo badiyaan, ama garoonka City ay ku laabtaan oo ay ciyaar isku xiga kusoo badiyaan horyaalka.
Tan iyo 87-dii isaashikoodii markaas saddex jeer isku xiga ay kusoo badiyaan. Marka haddii maanta mar kale meeshii kaga soo badiyo ee garoonkiina waa iska anfiiloomaad sheegtiin niman yahow, garoonkiinii baa laydinku haystaabe. Taas waa taa. Mida kalena, City waxa weeyaan waxay badisay 10 kamid a 12-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League markay la ciyaarayaan kooxaha horyaalka wata ee Championska ah. Hal jeer bay guuldaro soo gaartay, hal jeerna bareejo bay la galeen. Markii ugu dambeysay ya waxay 4-1 ka kiciyeen Liverpool, Anfield ugu kiciyeen 2021-kii Liverpool oo Champions markaas yacni horyaalku qaaday ya bay tumeen runtii. Marka way tumaan inta badan kooxaha horyaalku haysta. Ilaa haddii horyaalka haysta Liverpool baa haysta, taa wataa. Laakiin daacadii City caafimaad baa ka muuqanayay tan iyo Abril dhamaadkiis kala soo dhaafay, waa tii bos Champions League u dagaalamayeen. Kasoo bilow xilligaas ilaa hadda xogaa City caafimaad baa lagu arkayaa. Tan iyo bilowga Abril, Manchester City waxay heshay dhibco ka badan cid kasta Premier League, waana 42 dhibcood. Waxay badiyeen 13 ka mid a 19 ciyaarood, saddex bareejo, saddex jeer oo laga badiyey, halka garoonkooda ay tahay ay ku badiyeen 9 ka mid a 10 ciyaarood ay ku ciyaareen, keliya hal looga badiyey. Marka yacni tan iyo Abril City caafimaad weyn baa ka muuqanaya weli runtii. Intaa waa intaa. Dhinaca kale, Liverpool waxay iska soo hafjareen iminku afar ciyaarood isku xiga horyaalka laga badinaya runtii, kadib guushii ay ka gaareen Aston Villa. Laakiin ogow, Liverpool awey bay u socotaayo, garoon kasti bay u socdaan. So Liverpool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay kulamada banaanka ay kusoo ciyaareen waa laga badiyey. Ma dhicin Liverpool in afar ciyaar isku xigta laga badiyo. Tan iyo 2012-dii ayaa ugu dambeysay in garoon aweyga lagu soo garaaco, kulamada banaanka lagu soo garaaco, waqtigii Kenny Dalglish legendkoodii uu hogaaminayay, tababar u ahaa micnuhu kooxdu. Taas waa taa. Midda kale, Man City sanadkan ama seasonkan waa kooxda keliya weli Premier League aan ka dhalin kubadaha geeska laadka. Premier League oo dhan wuxuu noqday gagamow gagamow, foorituur la gamaayo, banoon lug iyo gacan la gamaayo, jaf xoogan oo lasoo xagelinayo goolka, bulsion la gamaayo. Falanqeeyaashu xataa Pep Guardiola way ka digeen, waxay yidhahdeen: "War Premier League waa halaawir ayaantan." Saasaa la yidhi. Premier League kubadiisu boring bay noqotay, maxaa yeelay 90 daqiiqo, 50 daqiiqo bisaa laga ciyaaray, inta kale dhan waa la gagamo. Premier cirku ku jiraa ya iyo forituur oo waxaa la tirtirinoo la keenay sida aabaha Dilab oo kale, waa lasoo dhexgelinoo la micnaha. Waa timaalid ugu forjeeyey macalinkii Stoke ee yacni kubaddan lagu caayi jiray tuurtuurka laiska soo gamayo, foorida lasoo dhexgelina. Wuxuu yidhi: "Waa ku faraxsan," yiri, Arsenal oo beri taageerayaashooda dhihi jireen macalinka rugbyga ama Arsene Wenger ugu caayi jiray, "Waar kooxdan rugby bay ciyaartaa," buu dhihi jiray. Maanta kubadeydii in iyagu ku nool yihiin. Xalay koornaaba la waayey, maxay tahay? Jafba xalay waa la waayey. Ar meel habeenkii meel lagu wada ka war koornadii laga ilaaliya xalay ciddaan ugu yaraan dhamaybo saan hal ugu ogaa dhammaadkii may hal koorna kala heleen. Ya xalay dhanbo koorniyaaba ku yaraa ciddii. Marka habeenka meel lagu wada saas waade taa wata. Marka City seasonkan waa kooxda aan ku nooleen kubadaha geeska laad iyo gagamow dhanba aan ku nooleen weeyaan. Pep wuxuu yidhi, mataqaanaa, kubadda cagta Ingiriiska waa halaawda yiri, banooniga dhan waa laga gagamo yiri, boring bay kubadda cagta Ingiriiska noqotay yiri, laakiin hal mid ma bedelayo yiri, aniga kubaddayda ma bedelaay, falsafada aan ku ciyaaro, banooninan ciyaaro, dadka aan ku enjoy gareeyaan maqaarka la baaso, yacni tactic farsamo lasoo bandhigo, xirfad lasoo bandhigo, ma joojin doono middaa wuri. Laakiin hal mid baan ka taxadara wuri, waa inaan barta wuri dadka banooniga gamayo dhan sida kubadahooda aan isaga block garayn lahaa, waa inaan baranaa wuri macnaha. Marka City seasonkan waa kooxda keliya Premier League ee dhammaan goolashay dhalisay dhan ay ku yimaadeen open play, hal kubad oo gees laga soo laabay kuma jirto, xataa corner kuma jirto. Waa kooxda ugu horey Premier League historiga samaysay mid ee 20-ka gool ay seasonka dhaliyeen 10-ka ciyaar ugu horeeya hal midna aan ka imaan geeska laad ku imaan. 20 gool seasonka ay dhaliyeen inta waxay ku yimaadeen gool caadiya. Gagamow dhan ma la yaqaana meeshan. Waa City tabarlaya oo hadda soo ronaanaysa weeyaan. Bal City oo caafimaad maxaa umaleyn lahaydeen? City oo caafimaad qabin xataa maanta waa idinka roon tahayo, gagamow iyo kuma noola. Idinkana wax leed gagamaysi maanta dambe. Waa ka kooxa Premier League dhaban ka hadlaya kulamada 11aad oo maanta la galayo ka hor intaan Man City ciyaarin ama kulamada 11aad iyadoon la ciyaarin laba shan ciyaaryahan baa jirta seasonkan 20 fursadood Premier League abuuray. Man City labada ciyaaryahan u ciyaar seasonkan aad u kacsan yihiin, Foden ayaa kamid ah iyo Doku, min labadooduba min 20 fursadood ayay abuureen seasonkano, inaba caadi maan baa runtii taa wataa. Haaland 98 gool isagoo wata ayuu kulankan ciyaaraya Premier League, 107 ciyaar uu ciyaaray. Haddii uu kulankan laba ka dhaliyo, wuxuu gaarayaa goolkiisii 100aad ee Premier League uu gaaraya, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool gaara Premier League historiga kadib Alan Shearer oo ah ninka ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool gaara markuu ciyaaray 124 ciyaarood. Ya xataa Cristiano Ronaldo goolkiisa loo socdaa 104-ta gool ahaa. Marka waa ka Salah City aad buu ugu helaa, wuxuu ka dhaliyay 9 gool, 6 buuna ku caawiyey Man City markuu ka hor imaanayo Premier League. Historiga gool badan ayuu ninkan ku lug leeyahay runtii. Marka waa ka Klopp ayaa ugu soo hambaliyay saacad ugu dambeeyay ninka la yihahdo Pep Guardiola.
Messi Ronaldo wuxuu dhihi may dhihi jireen asaa iga dhigina nin fiican noqdo, kana asaa iga dhigay. Klopp iyo Pep waxay is dhihi jireen tababara culus asaa iga dhigay Pep Guardiola. Kalna wuxuu dhihi jiray Klopp ninkan yani Kloppna wuxuu dhihi jiray Pep baa iga dhigay tababar khatar ah. So we challenge bay isku hayeen. Hadda maalin Dortmund uu ka badinayay Pep Guardiola. Guuldarooyinka Dortmund kasoo gaaray waqtigiisii Bayern Munchen ninkan baa gaarsiinayay. Ya marka weliba ninkan waxay aad ugu dagaalameen Premier League, aad ugu dagaalameen. Waatuu Slot dhahay kulankan waa classic kala wuri, macnaha xataa markaan Holland joogay waan daawan jiray wuri kulankan. Marka saa ugu dambeeyay muuqaal buu soo duubay, labada qadka la soo geliyey. Klopp wuxuu ugu hambaleynayaa Pep Guardiola inuu qayb ka noqday macallimiinta kunka ciyaarood gaara waayahooda tababarnimo. Runtii wuxuu yiri macallin waaweynka hataa wuri, macnaha kubadda cagta wax badan kusoo kordhiyay baad ayaa tahay baa la yiri. Saa ugu dambeeyay Guardiola waxaa la sheegay ama uu qirtay inuu yahay goodka tababaraha, inuu yahay ninka dhowr iyo 40 koob ku guuleystay weeyaan, waayihiisa 40 koob ku guuleystay weeyaano. Taa waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ka hor imaanayaan ciyaartan Cumar Marmoush iyo ninka la yihahdo Ekitike. Labada nin Frankfurt ay soo wada joogi jireen, laakiin markan way iska hor imaanayaan. Waxa weeyaan Hugo Ekitike wuxuu sheegay in kubaddiisa uu doonayo mar walbaba inuu wax badan kusoo kordhiyo, xataa markuu kubaddu haysan iyo markuu kubaddu haysta wuxuu rabaa inuu noqdo nin wax ku oola. Sacuudin wuxuu sheegay inuu isaga wax ka barto Messi, Neymar, Mbappe, Haaland. Waxaan rabaa intaas oo lisu keenay inaan noqdo keligii baan rabaa wuri, macnaha waxbarashaan ku jira wuri, dadkaas waxaan ka bartaa wuri. Ekitike wuxuu sheegay inuu isku dayo inuu waxoogaa yar ka koobiyeeyo aragtida Messi, ina dheerida Messi. Xataa markuu kubaddu haysan wuxuu rabaa inuu odayga saas inuu idin yiraahdo Ekitike banaan kubaddu ka tumo ama idin baaso. Aragtida Messi wax yar inaan ka qaato, ya xirfadda Neymar baan rabaa, xawaaruhu Mbappe baan rabaa wuri inaan ka qaato, ya sidoo kale dhaliskana Haaland, ya iska fafardhiyo dhaadhaan ku noqdo wuri gool dhalinta. Marka wuxuu yidhi ma rabo leeyahay inaan iyagu kale u ciyaaro, balse waxaan rabaa inaan iyagu wax ka barto leeyahay. Runtii wuxuu rabaa isagu siduu complete player u noqdo, intaas waxyaabood inuu isku darsado uu doonaya. Taas kale milyan kooxda ugu fadhiya, inkastoo macalinka markaa qaar iga xanaaquuri oo igaga caroodo sababta ku aadan inaanan kubaddu soo raacan markaan kubaddu haysan, yacni raacasho badan buu u baahan yahay. Kolley cayaarta labadan dhinac marka waan arki doonaa kolley cidda guusha haysa Isaaq, waan arki doonaa haddii ciyaarta la safo. Kolley taageerayaasha Arsenal caawa ciyaartan way eegayaan. Waa taan idin soo sheegay, soo heshiiray Arsenal ow, haddaad ciyaartan bareejo aysan ku dhamaaneyn yaa la rabtiin, yaa isdhehaysiin ha badiso, ha badiyaan labadan, ka fikera idinkoo heshiis ciyaartaas aan isugu imaano ee daawada. Ya soo lama rabo adigoo adoo maskaxdaada soo heshiimaa la raba inaad iska imaado ciyaarta. Bareejo lacal way ku dhamaan weysa ciyaartan, bareejo baad rabtaan. Hadday noqon weyso ma Liverpool baa la rabtaa, ma City baa la rabtaa? Adigo caqligaaga yaas dhigi kartaa wixii kusoo daba ordi karo la goy gambarka. Waa ka Vallecano iyo Madrid baa ciyaaraya ciyaar xiiso badan goor hore maanta. Inkastoo Vallecano ay badisay 7 ciyaarood unqura 46dii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin Madrid markii ugu dambeysay Vallecano garoonkooda ay kusoo badiyeen 2022dii bay ahayd, ugu yaraan 4 sano ka hor. Garoon ay ku dhiban yihiin weeyaan Madrid. Marka Mbappe arki doono hadduu motorka kiciyo maalin ninku Bulketon lala muuqday markii Van Dijk jeebka ay gashteen. Barcelona iyo waxaa la eegayaa sidoo kale Celta Vigo. Ciyaarta 74 kamid ah Barca badisay 104 ciyaarood, halkuwan 28 ay badiyeen. Barca waxay eegeysaa ama ay ka taxadarayaan inay ka fogaadaan saddex ciyaar isku xigta kulamada awiga in lagu soo garaaco markii ugu horeysay tan iyo 2002dii. Tababaruhu Barcelona wuxuu sheegay Lamine Yamal ayaantan inuu shaqo usoo jeestay, shaqo diyaar u yiri ayaantan. Mar gabadhii uu iskare wuu kala jeedaa, micnaha si fiican buu u tababartaa, saas ay tahay weli dhaawac baa ku jiru leeyahay. Macalinka Spain wuxuu ka codsanayaa ay Barca guud ahaanba ka codsanayaan ninka inay ilaaliyaan. Tababaraha Spain wuxuu yiri saca ugu dambeeyay dhib malaha buuri, waan xalin doonaa wuri arrinka Carvajal iyo Lamine Yamal, wax weyn ma ahan buuri micnaha. Ya marka Lamine waa ninka hadda noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan kamaldaariga da'yaraanta, 18 sano jirkiis. Maanta suuq wuxuu ka joogaa 404 milyan. Maaliloodna gurigii Piqué iyo Shakira ay ku noolaayeen iibsaday, gurigaas uu rabo in saaxiibadiisa iyo walaalihiisa ay kula noolaadaan, familadiisa. Waxaa ku jira Maxamed Cabdi oo ah in adeerkii. Sacuudi waxay dib u sameynayeen berigii ay iska dhalinta yaraayeen yaryaraayeen oo isla soo joogi jireen, muuqaalay sameyn jireen oo odagu wuxuu ku dhawaaday Lamin inuu YouTube iska furtay, waxa uu yaa iyo social media ku jiro odaga. Beri unboxing wax ku sameynay iyagoo yar, beri unboxing wax ku sameynayeen bay hadda iyagoo weynaan ku sameynayeen, isla same dharkii inay jilayeen bay u muuqdeen saacad ugu dambeeyay. Marka wiilkan in adeerkii waa Maxamed Cabdi al raadayo taa wataa waaryahe. Lionel xalay waa naga yaabsaday, Ronaldo ayaanu ka tagnay isagoo goolkiisa ku tuurtay, odagu shuquleeyey 40 jirnimadiisii jawaan gool ku fardhinaya. Messi baa soo galay kadib. Xalay Messi wuxuu ciyaaraya kulan muhiima, Suarez baana ka maqnaa. Lionel haddii ciyaarta laga badiyo manu gaari lahayn semi final, laakiin maxaa dhacay?
Xalii way badiyeen tiimkiisa, semifinal bay u gudbeen. Weliba koobkan hadda semifinalka ay ka joogaan hadday ku guuleystaan, waa koobka ugu weyn Mareykanka, waa horyaalka seasonka socdo ee lagu guuleysto. Waxaa ka muhiimsan kan playoffka loo ciyaaro, MLS Cup ayaa ka muhiimsan. Afar gool Messi daqiiqada 10aad wuxuu dhaliyay gool fantastic ah, kunina kuma iska soo qalday, uu iska dhex jiiday, bab dhab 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 dhab, kadibna uu ku tuuray goolka. Waa sidiisii berigii prime-ka uu ahaa ayuu duqnimadiisii ku sameynaya ka hor Messi ya. Kadibna mid kale inta loo dhiibo ku dhac ku siiyey, kadib gool fantastic ayuu nin kale ka caawiyey, min laba labay kala dhaliyay Messi ninka ka goolkaas oo muhiim Messi uu ahaa runtii daacadii. Marka seasonka markuu dhamaanayay horyaalka, yani seasonka caadiga markuu dhamaanayay, Nashville bay isla soo ciyaareen, way kasoo badiyeen. Kadibna labadoodii ayaa playoff isla ciyaaray saddex kulan ah. Yani saddexdaas kulan looma baahnaan lahayn haddii Miami kulankooda ay badisay, kulanka labaad meeshii laga badin, haddii Miami badin lahayd kulanka saddexaad looma baahnaan lahayn. Maadaama Miami laga badiyay ayaa kulan saddexaad loo baahnaaday. Kadib Miami xalay way badisay runtii. Marka Nashville aad buu ugu helaa Messi oo afar jeer buu la kulmay saddexdii isbuuc ugu dambeeyey, mar saddex intuu ka dhaliyo hal ku caawiyey, mar labuu ka dhaliyey, mar hal uu ka dhaliyey. Xalay laba iyo caawin buu ku sameeyey runtii. Marka 10 gool buu ku lug leeyahay, 8 gool iyo laba caawinood Lionel kuwa Nashville. Marka waa ka iminku semifinal ayay Messi joogaan runtii. Wax weeyaan waa la dhowya odaga yaa koob kale ayaa soo geli kara khasnadiiso. Waa ninka ugu koob qaadida badan baanu ka hadlayna. Xalay sidoo kale wuxuu gaaray 400 oo caawinood waayihiisa kamaldaariga ever, 400 oo caawin. Ragga maanta banooniga ciyaara ma jiro Messi nin banooni ka caawin badan taariikhda, 400 caawin. Ninka ugu caawinta badan si korkiis Messi u jibina waa Frank Busquets, 404 caawin buu sameeyey. Messi shan caawin hadduu sameeyo, ninkaas sidaas buu ugu takhalusay, wuxuu isku qori doonaa taariikhda ninka ugu caawinta badan kamaldaariga oo idil. 269 caawin uu Barca u sameeyey, 60 caawin uu Argentina u sameeyey, 37 uu Miami u sameeyey, 34 uu PSG u sameeyey. Messi keliya 400 caawinta kamanu gaarine, xitaa iminku Messi wuxuu marayaa 894 gool oo sagaalkii boqol goolna waa la hayaayo, waa loo socdaa. Weliba 2025 xul iyo koox Messi maxaa la sameeyey mataqaanaa? 50 ciyaarood 43 gool baa la dhaliyey. Ka hor 2025 le waayaa diya, 20na waa la caawiyey. Yacni wuxuu ku lug leeyahay sanadkan Messi 64 gool 50 ciyaarood. Magic saacad gudoomiye xataa waxaa lasoo saarayay fanaanadooda Adidas ay ku ciyaari doonaan World Cup-ka, saddex xidig bay ku qorteen. Talyaaniga mugta waxay ugu qoran tahay, isagana Jarmal waxay ugu qoran tahay afar, asna waaweynka waa Adidas inuu ku ciyaari doonaan. Ya sidoo kale waa waxa weeyaan qolyaha Adidas Leaders saacad gudoomiye lasoo saarayay Talyaaniga qudhiisu afar xidigla u saaran runtii. Marka World Cup-ka dharkay ugu qayb galayaan baa ay yani la muujinaysa saacad ugu dambeeyo shirkada Adidas sanadkan dharkeeda cidaha ku ciyaari lahaa. Marka waa ka Chelsea saddex gool bay xalay ku badiyeen runtii. Oreha kaalintan labaad lisgalgalay maxay tahay saacadii ugu dambeeyey? Sunderland baas mar labaad joogtay, waa laga bixiyey. Hadda Chelsea baa soo gashay xalay. Man City 19, Chelsea 20, Sunderland Liverpool lixaad baaba loo sii tuuray, 18aad bay joogaan. Marka xaalku waa ka Blues saddex gool bay xalay ku badiyeen. Goolalka kala yimaaday Gusto oo dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea kadib markii uu Blue ugu yaraan u ciyaaray 158 ciyaarood. Kadib waxaa ku daray Pedro Joe, waxaa ka caawiyay inanka yar ee isku wadanka yihiin, 2 daqiiqo garoon ku jira cunugaas xariif waa moogtahay. Kadibna Neto ayaa ku daray runtii. Marka habeen waxay laba gool uu Garnacho caawiyey, Brasiliyaanka ay dhaliyeen ay caawiyeen, Gusto dhaliy goolka ugu horeeyey, Blue ay labaad timaaday. Tababar muxuu la khusul garinayaan leeyahay in labaadaas buu ordayay. Yaa Argelsi ay sanadka hore baa si u turoonayeen horyaalka way qaadi aan islahayn bay meel xumarada ugu dhacday. Toddobaad fiican buu ku jiraa Garnacho, Qarabaq buu kasoo dhaliyay Champions League, laba buu xalay caawiyey. Ninku foomkiisu helayaa bisha November. Tababaru wuxuu yidhi Garnacho keliya kubadda markuu haysta ma fiicno, uu yidhi, xataa keliya kuma fiicno kubadda markuu haysto, yacni uu caawiyo muu dhalinayo xitaa, wuu leeyahay kubadda wuu soo raacanayaa, wuu leeyahay runtii. Ya waa waxaan ugu baahana, wuu leeyahay, garbaha inay sameeyaan. Stavio ayuu sidoo kale amaan, wuxuu yidhi Aamina 5ta sano 10ka sano soo socda wiilkan wuxuu inoo noqon doonaa, wuri, ciyaaryahan top player buu inoo noqon doonaa, wuri. Runtii aad buu jecel yahay inuu garaaco kooxaha magacoodu wa uu ka bilowdo ama W uu ka bilowdo. Enzo Maresca waayihiisa koox walba oo magaceedu W uu ka bilowdo gebi ahaan wuu garaacay. Xalay mar kale bay ahayd, marka sawirkan ciyaarta ka hor bay ahayd, 11 jeer marka uu garaacay kooxaha magacyadooda W du ka bilaabanayo. Kadib saddex gool ay xalay ku badiyeen, meeshan 34 gool bay ka tahay runtii. Marka waxaa lagu leeyahay waayihiisa wuu wada garaacay every koox oo magaceeda W ka bilaabanayo. Wolves horey buu saddex ugu soo badiyay, xalay wuu afareeyey. West Ham Saddex uu ka jeer uu ka badiyay, Watford laba jeer uu ka badiyay iyo West Brom Albion. Marka intaa waa intaa. Tababaraha Manchester Saudi wuxuu sheegay inuu ka dhaawacmay Sesko, haddii dhaawaciisu darnaadeen January ciyaaryahan soo gadanayaan. Waxaa lagu eedeeyay macalinka inuu kooxdiisa iska qasay shalay. Waxay baa leeyihin Sesko inuu ciyaarta soo gelin. Man United daciif bay noqotay ley runtii. Sesko intaanu soo gelin ka hor aad bay bahashu u adkeyd baa leeyahay. Laba gool buu kooxda siiyey 12 ciyaarood tan buu kooxda u yimaaday ninka kan Zirkzee oo ninkan in lagu bedelay ahaydna safkoodba xataa yani lama soo gelin, safkoodna laguma soo bilaabay ninkan tan iyo Abril. Marka waxaa leeyahay kooxdu shalay asaa tababaru isaga dheli tacticado inuu soo gelin ninkaa maan ahayn baa leeyahay. Scott McTominay wuxuu leeyahay uu u sheegay Conte Kobbie Mainoo noo keen buu leeyahay, amaha wuu ku baxayaa bishii January. Xataa saacad ugu Berbatov ayaa kula talinayay ninkan inuu joogo kooxda oo uu yacni mustaqbal u yahay kooxdan, uuna qaato talada Cristiano Ronaldo. Ronaldo Saudi wuxuu yiri ciyaartooyga Man United, wuxuu yiri mindsetkoodu aad buu u hooseeyaa buu yiri macnaha. Marka Demetrio wuxuu kula talinayaa marka ninka la yiraahdo Mainoo inaanu kooxda ka tagin, xataa hadduusan kooxda u ciyaarin inuu sabro. Ya Manchester United waxay iminku ku dadaalayaan inay kusoo noqdaan guuleysiga Premier League oo ayan ku guuleysan muddo 12 sano ah. Marka wuxuu ciyaaryahan kula talinayaa inuu kooxdu ka tagin oo uu sii joogo, walow ninkan uu ordayo booskiisa World Cup-ka. Si uu ciyaaro World Cup waa inuu chance helaa. Nabadgelyo.